Al-Shabaab oo mar kale weerartay deegaan laga difaaco Baydhabo. Dhanka kale, NISA oo warbixin xasaasi ah u gudbisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan warbixinadan ku eegayaa. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hogaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kabasi wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka laga helayo gobolka Baay ayaa sheegaya in xalay mar kale ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaan Goof Gaduud oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka iyo xogaga weerarka soo qaaday. Ilaa dadka deegaanka ayaa Hogaanka Wararka u sheegay in dagaalka uu socday in ka badan hal saac, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas iyo weerarka ka horreeyay, waxaana lagu soo waramayaa in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo halkaasi. Sidoo kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada huwanta iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ku aadan weerarka Al-Shabaab ee Goof Gaduud. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab oo muddo kooban haysatay laga faramaroojiyey deegaankan oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Goof Gaduud waa deegaan istraatiiji ah oo qiyaastii 30 kilomitir keliya u jira magaalada Baydhabo oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed, oo ka mid ah maamulada ay dhibaatooyinka ugu badan ku hayso Al-Shabaab. Markasta waxaa dhacda in deegaanka Goof Gaduud ay isku badbedelaan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana taas u sabab ah goobta istraatiijiga ah ee deegaankaasi uu ku yaalo, sida ay qabaan khubarada ammaanka. Guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed waxa uu culeys daran ku hayso Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu soo adkaadeen dagaalo culus oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhanka kale, NISA oo warbixin xasaasiya u gudbisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee shalay kormeer ku tegay xarunta dhexe ee taliska hay-adda nabad sugidda qaranka, halkaas oo kusoo dhoweeyey hogaanka sare ee NISA, gaar ahaan taliye Mahad Salaad. Madaxweynaha ayaa waxaa kormeerkan ku wehlinayay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ayaga oo si wada jir ah ugu kuurgalay hanaanka shaqo ee hay-adda NISA oo kaalin weyn ku leh amniga dalka. Intaas kadib, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha NISA, waxayna la wadaageen shaqada muhiimka ee u hayaan dalka. Saraakiisha ayaa si gaar ah warbixintooda ugu hadlay amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho, iyo guulaha ay kasoo hoysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale, saraakiisha ayaa madaxweynaha u sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay guul weyn hay-addu ka gaartay amniga caasimadda si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu noolaadaan nabadgelyo. Waxay intaas ku dareen in guushaas ay ku timid dadaalka hay-adda, gaar ahaan howlgelinta qeybaha kala duwan ee ciidamada NISA oo ay ugu horeeyaan kuwa dhar cadda ah oo haatan si weyn ugu shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. NISA ayaa sidoo kale qeyb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, waxayna howlgal culus ee bartilmaameed ah ka fulisaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale gobolada Shabeellooyinka. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu leeyahay saddex furimood oo isbarbar socda, kuwaas oo kale ah: kow, furinta dhaqaalaha; labo, tan fikirka iyo dhanka militariga. Wuxuuna sheegay in aan laga xoreyni karin dalka haddii aan guul wadajir ah laga keenin furimahaas isku sidkan. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan wada qorshayaal ballaaran oo lagu sugayo amniga caasimadda si loogu hortago weerarada Al-Shabaab oo ay maalmihii lasoo dhaafay aada u kordhay.